Waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaa soo cagadhigatay diyaarad sida Maxamed Abuukar Jacfar oo ku soo guulaystay kursiga Hob 25, kaas oo doorashadiisa ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Halkan waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin heer sare ah oo u badan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, saraakiil ciidan oo ugu horeeyo taliyaha ilaalinta canshuuraha ee booliiska Soomaaliya, Cabdulaahi Xasan Bariise. Maxamed Abuukar Jacfar ayaa salaan la dhex qaaday mas-uuliyiinta halkan ku soo dhoweysay.
Soo dhoweynta Xildhibaan Jacfar kadib, waxaa garoonka Muqdisho ka soo galbiyey ciidamo militari ah oo watay gaadiid dagaal oo aad u badan, kuwaas oo garab istaag u muujiyey. Waxaase dhankiisa kalsooni kale muujiyey Xildhibaan Jacfar, isaga oo lug ugu yimid dadweyne ku sugayay garoonka iridiisa. Intaas kadib wafdiga xildhibaanka iyo mas-uuliyiintii ka qayb gashay soo dhoweyntiisa iyo gaadiidka dagaalka waxa ay usoo dhaqaaqeen gudaha magaalada Muqdisho, waxaase dhabaha ay saareen waddada dheer ee gasha xarunta degmada Dayniile, maadaama guddoomiye uu weli ka yahay xildhibaanka doorashada kusoo baxay ee Jacfar. Balse jawiga ayaa isku bedelay mid dabaaldeg ah markii ciidanka ay cagta saareen aargada degmada Dayniile, oo ciidamadii galbinayay Jacfar ayaa bilaabay inay cirka u ganaan rasaas noolnool. Haddaba sidee ayay u dhacay dabaaldegaasi?
Daawadayaal, waxaan ku suganahay xarunta degmada Dayniile. Waxaa ka socotaa dabaaldeg ay sameynayaan ciidamada militariga Soomaaliya, iyagoo u dabaaldegaya Jacfar, guddoomiyihii degmada Dayniile oo ku guulaystay kursi xildhibaanimo. Ciidamada ayaa markaasi dhowr jaha u kala ridaya xabado, iyaga oo cirka u ridaya.
Munaasabad weyn ayaa lagu soo dhoweeyey Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar, taasi oo dadkii ka qayb galay ay hadalladan ka jeediyeen.
Jacfarow, ku soo dhowaaw dadkaadi oo ku raba oo ku soo dhoweynaya oo ku garab taagan oo raba inay kula shaqeeyaan, ku soo dhowow.
Xildhibaan, waxaa ku soo dhoweyaha meeshaan fadhiya Murusade Kalima, Soomaali waay. Soomaaliyaa ku soo dhoweyhe, jacaylkay kuu qabto, sida ay kuu rabaan, Soomaaliyaa ku soo dhowehe, soo dhowaaw, hambalyaan ku leenahay.
Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta sharafta badan ee xildhibaanka cusub lagu soo dhoweeyey. Ilaahay baa mahadle iska leh. Mahaddaas labaad waxaan iska leh dadkii ka soo qayb gala ayaa mahaddaas iska leh. Intaas waxaa dheer, waxaan rabnaa xildhibaanka cusub si loo soo dhoweeyey sharafta iyo quruxda iyo farxadda. Isaga xildhibaanku waa dareemi karyaa, waxaa jira dad badan oo xanaaqsan, dad badan oo xanaaqsan inuu heeryada ka rogo ayaana la rabaa xildhibaanka cusub.
Mas-uulkii Jacfarow, maamulkii dalkeenow, maamuus adiga naga mudan iyo magac la sheego.
Mahadna Allay u sugnaatay. Jacfarow, soo dhawow, 1001 jeer soo dhawow. Waa ku jecelnaha annaga, waanu ku jecelnaha, waanu ku jecelnahay.
Banaan inaan u hambalyeeno asiga keliya maahane, maanta waxaan u hambalyeenaynaa ergadii dhammaan soo wada saartay oo rabitaankii uu ku imaaday, maadaama markii horeba rabitaanka reerka uu ahay number one. Marka waxaan leeyahay hambalyo walaalkay.
Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar ayaa ugu dambeyntii waxa uu hadallo dardaaran ah siiyey dadka Soomaaliyeed ee ka sugaya waxqabadka.
Waxaa leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed aan ka wada shaqayno nabadda, aan ka wada shaqayno cadaaladda, dulmiga aan iska dayno. Wax badan aan ka warqabnaa, laakiin waqtiga Alla ugu talagalay wax walba noo hagaagi doonaan. Laakiin niyadda inaan ka midowno oon iscafinno oon isku dayno inaan samaysanno, yagleelanno dowlad loo wada dhan yahay, ummadda u shaqaysa, horumarka ka shaqaysa, dadka dhibaataysan ama abaaraha jira layska kaashado, midkii waxhaysta iyo midkii aan waxaysan gacan la gaarsiiyo. Intaas inaan iska kaashanno. Soomaalinimaa noo ballan ah, jifanimo waxba noo tari weysay, 30 sanaan kusoo jirnay. Hadda qof kastana maanta waa ogtahay, ballaan isku dayno sanad amba labo inaan jifanimada iyo waxaan taa iska dayno, aan ka wada shaqayno Soomaalinimo.
Maxamed Yaxya Jinow, RTV, Muqdisho.